Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa tababar u soo xidhay dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, kuwaasi oo ku tababartay muddadii tababarkaasi socday hogaaminta iyo siyaasadda. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warramay muhiimadda barnaamijka Shaqo Qaran u leeyahay iyo doorka uu ka qaatay horumarinta dhallinyarada Somaliland.
Kulankii halkan aad labada casho ku yeelateen, ujeeddooyinkii laga lahaa, aragtidii aad ka qaadateen iyo wixii aad ka faa'iideen, dhammaan wixii dalka dhallinyaro shaqo qaran ah ka shaqaynaysa dalka. Shaqo qaran marka la leeyahay, waxa weeye in wixii aad baratay ee ummadda dhexdeeda aad ku soo baratay ee iskuul ahaa ama jaamacad ahaa aad ka uga faa'iideyso ummadda Somaliland, inaad uga faa'iideysaan, taasoo macnaheedu yahay in wixii waalidiintu idin gelisay ummadda aad uga faa'iideysaan. Si aad u qurux badan baa iminka xukuumadda Somaliland u dhigtay, inkastoo ay ahayd in wax allaale wixii jaamacad ka baxayba inuu national service noqdo, khasab ay noqoto oo dalka uu sanad u shaqeeyo oo ugu shaqeeyo wax shaqaalaha caadiga ah ka hooseeya, taasoo macnaheedu yahay in wixii lagu geliyey ee dalku geliyey, haddii waalidkaa ku geliyey iyo haddii dalku geliyeyba waa isku mid. Kolley in dalka loo faa'iideeya wanaagsan. Waxaa tan dheer, dhallinyarada maanta ka soo baxday shaqo qaranka iyo inta badan aan jaanis u helinba, insha Allahu biidnillaahi kariim, Ilahay waxaan uga rajaynayaa inay kuwo nolosha ku faa'iida ay noqdaan ee aanay noqon kuwo ku khasaara. Waxaa jirta siyaasad dhallinyarada oo qaranku leeyahay oo ah wax badan oo jira in dhallinyarada laga horumariyo, qof walbana yacnii fekerka iminka waxaa la yidhaahdaa qofka haddii Ilaahay naguma keenay uu ku dhaco COVID-19, wuxuu la tegayaa bulshada dhexdeeda, wuxuu la tegayaa gurigiisa. Sida uu u faafaya ee la wacyigeliyey ee la sheegay ee ah in qofkaasi uu 30 qof ilaa 40 qof ilaa 50 qof oo qofba qofba usii dhiibayo, yacni waxa weeye fekerkana saasaa la isugu gudbiyaa, fekerka saasaa la isugu gudbiyaa. Waxaa la isugu gudbiyaa fekerka iyo ujeeddada laga leeyahay siyaasadda dhallinyarada in ay isku wacyigeliyaan in shaksi kastaa uu horumar naftiisa ah, mid dalka ah iyo mid bulshada ahba uu sameeyo oo sidaa u faafiyo, taasoo ummadda wax weyn, waxtar weyn u ah.